Goortu waa xilli subaxnimo ah, goobtuna waa dalka Ciraaq. Taariikhdu waa 19-kii bishii 11aad, sannadkuna waa 2005-tii. Afar gaari oo ay saaran yihiin ciidamo Maraykan ah ayaa maraya mid ka mida deegaanada dalka Ciraaq. Hal mar ayaa ciidankan oo iska socda waxaa ku qaraxday bambo lagu aasay dhulka. Qaraxii bambadan ayaa dilay mid ka mid ah saraakiishii hoggaaminaysay ciidankan. Wuxuu ahaa duulaan filanwaa ah oo aysan filayn ciidankani. Intii badbaaday ee aan ku dhiman qaraxa ayaa saacadihii xigay dhacdadan geysan doona dhacdo lagu tilmaamo inay ahayd dhacdadii ugu foosha xumayd ee laga diiwaangeliyo ciidamada Maraykanka, dhacdo loo bixin doono xasuuqii Xadiitha, galaafan doontana nolosha dad maato ah oo aan shaqo ku lahayn qaraxan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku lafaguri doonnaa dhacdadii xigtay qaraxan iyo sida Maraykanku uu ula dhaqmay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Subaxnimada 19-kii Nofembar 2005-tii, guuto ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka oo ku socotay afar gaari oo Humvee ah, ciidankan oo marayay waddooyinka magaalada Xadiitha ee dhacda dalka Ciraaq, ayaa ku war helay hal mar qarax dhulka ku aasnaa. Qaraxan ayaa dilay sarkaal ka tirsanaa ciidankan oo ahaa sarreeye gaas. Sidoo kale wuxuu dhaawacay laba kale. Kadib dhacdadan, ciidanka badda Maraykanka ayaa bilaabay howlgal wejigabax ku noqon doona xukuumaddooda. Meel u dhow meesha uu qaraxu ka dhacay ayay ciidankani ku dileen 24 qof oo shacab ah, isuguna jiray rag, dumar iyo carruur. Waxay toogteen shan dhallinyaro ah oo u socday jaamacad ku taallay Baqdaad. Waxay geleen saddex guri oo meesha ku dhowaa, kadibna waxay dileen dadkii ay guriga ugu tageen. Ilmaha ugu yar ee lagu dilay gurigan ayaa la sheegay inuu ahaa 3 sanno jir. Sidoo kale dadka la dilay waxaa ku jiray oday 76 sanno jir ah. Falalkan argagaxa leh markii ay dhaceen, ciidanka badda Maraykanka waxay ku andacoodeen inay dileen dagaalyahanno argagixiso ah, laakiin baaritaannada ayaa gadaal ka sheegi doona in dhammaantood ay ahaayeen shacab aan hubaysnayn, wax shaqo ahna aan ku lahayn dagaalka. Markii uu dhammaaday dilkani, ciidamadanina ay meesha ka tegeen, laba askari oo ka tirsanaa ciidanka badda ee Maraykanka ayaa bilaabay inay dhacdadan diiwaan geliyaan, sawirana ay ka qaadaan dadka la laayey. Waxay u sameeyeen qof kasta lambar lagu aqoonsado, kadibna waxay ka qaadeen sawirro kana duubeen muuqaallo, iyaga oo diyaariyey fayl dhammaystiran oo ay dadkan mid mid sawirradiisa iyo xogtiisa u geliyeen. Faylkan ayaa noqon doona caddaynta ugu xooggan ee ka dhan ah ciidankan. Xasuuqan oo lagu magacdari doono xasuuqii Xadiisa ayaa afar ka mid ah ciidanka Mariiniska Maraykanka lagu eedeeyey inay dilkan ka dambeeyeen, laakiin arrinta layaabka noqon doonta waa in la cafiyey askartan iyaga oo aan la maxkamadayn, dhammaan eedaymihii loo soo jeediyeyna laga dhigay waxba kama jiraan. Taa beddelkeed, ninkan oo lagu magacaabo Jenaraal Jemes oo gadaal ka noqon doono xoghayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa farriin dhiirigelin ah u qoray mid ka mid ah askartan, isaga oo u xaqiijiyey in eedaymihii lagu haystay laga qaaday, wax dembi ahna aysan samayn. Sannadkii 2014-kii, waraysi laga qaaday taliyihii unugii ciidanka Mariiniska ee ka howlgelayay Ciraaq oo la odhan jiray Jenaraal Michel ayaa ku faanay inuu haysto sawirro aan weli gelin gacanta warbaahinta oo muujinaya qaabkii loo dilay dadkan. Sannadkii 2020-kii ayay koox wariyayaal ah bilaabeen raadraaca dhacdadan iyo sidoo kaleba sababta askartan loo cafiyey iyagoo geystay dembi dagaal. Wariyayaashan oo ka howlgelaya barnaamij la yidhaahdo In the Dark ayaa codsi u gudbiyey Golaha Xorriyadda Macluumaadka ee ciidamada badda Maraykanka. Waxay dalbadeen in loo oggolaado helidda arshiifka lagu kaydiyey sawirrada dhacdadan. Waxay sheegeen in sawirradani ay ka caawin doonaan barnaamij dabagal ah oo ay diyaarinayaan. Way gudbiyeen codsigii, laakiin cidna uma soo jawaabin, taasi oo keentay inay maxkamad miciin bidaan. Waxay geldacwadeed ka gudbiyeen ciidamada Mariiniska Maraykanka, iyagoo ku andacoonaya inay ka hor istaageen baaritaan saxaafadeed oo ay samaynayeen. Maxkamadda ayaa bilowday dhegaysiga dacwaddan. Horay sidan oo kale ayay maxkamaddu u diiday inay oggolaato faafinta sawirradan, iyadoo ku andacoonaysa inay dhaawac nafeed u geysanayso qoyska dadkii la dilay. Haddaba wariyayaashan oo rabay inayba xujadan gaashaanka u daruuraan ayaa go'aansaday inay u safraan dalka Ciraaq, gaar ahaan deegaankii ay dhacdadani ka dhacday.
Waxay la kulmeen qoysaska dadkii ay ciidamada Maraykanku sida arxandarrada ah u dileen 2005-tii. Dadkan oo ay waraysiyo ka qaadeen ayaa u sheegay inaysan helin wax cadaalad ah, la isku dayey in la aamusiiyo, welina ay dagaal ugu jiraan sidii ay ku ogaan lahaayeen xaqiiqda wixii dhacay iyo sidoo kaleba qaabka loo dilay dadkoodii. Wariyayaashii ayaa ka dalbaday inay u saxiixaan warqad ay u sheegeen inay maxkamadda la wadaagayaan, taasi oo caddaynaysa inay raalli ka yihiin qoyska dadkii la dilay in la fasaxo sawirradan. Ku dhowaad 17 qof ayay saxiixooda soo heleen. Waxay ku soo noqdeen Maraykanka, kadibna la wadaageen maxkamaddii saxiixa qoysaskii dadka la xasuuqay 19-kii Nofembar 2005-tii. Ugu dambayn, bishii saddexaad ee aynu soo dhaafnay ayay maxkamaddu oggolaatay dalabkii saxafiyiinta. Ugu dambaynna ciidanka Maraykanka ayaa fasaxay qayb ka mid ah sawirradan oo ay qarinayeen 19 sano. Sawirradan oo aynan halkan ku soo bandhigi karin, laguna daabacay wargeyska New Yorkers 27-kii bishii siddeedaad, ayaa ah kuwo argagax leh oo ay ka muuqanayaan dumar, carruur iyo rag badankood madaxa laga toogtay inta lagu galay guryahoodii. Mid ka mida dadka ka muuqda sawirradan waa inan yar oo la yidhaahdo Zaynab. Da'deedu xilligaas waxay ahayd 5 sano. Waxaa ka muuqata xabad uga dhacday dhafoorka. Meydkeedu wuxuu dul saarnaa sariir taallay qolka lagu galay, waxaana dhinac yaala hooyadeed, walaalkeed iyo walaasheed oo dhammaantood la toogtay. Sidoo kale sawirrada waxaa ka muuqata inan kale oo la yidhaahdo Caa'isha Yunis. Xilligan waxay jirtay 3 sano. Sidoo kale iyadana waxaa dilay ciidankan. Iyada keliya maahan, balse waxay la dileen oo isku goob loogu tegay walaasheed Saba oo jirtay 10 sano, walaalkeed Maxamed oo jiray 8 sano, iyo walaasheed kale Zaynab oo iyaduna jirtay 5 sano. Carruurtan oo dhan ayaa hal qol lagu wada tegey, waana isla dadka markii ay ciidankani dileen ay ku andacoodeen inay ahaayeen argagixiso. Sidoo kale sawirrada waxaa ku jirta gabar la yidhaahdo Nuur Yunis. Waxay jirtay 15 sano. Waxaa lagu tegay luuq yar oo u dhexeeya derbiga iyo sariirta lay qolka oo ay ku dhuumanaysay. Isla sariirtan ayaa waxaa lagu dilay hooyadeed iyo afar kale oo walaalaheed ahaa oo dhammaantood qolkan u soo galay inay gabaad ka dhigtaan. Waxaa ka badbaaday rasaasta ciidamadan inan la yidhaahdo Safa. Inantan ayaa waraysi ay siisay wargeyska diyaariyey warbixintan u sheegtay in iyada iyo Nuur ay ku dhunteen sariirta gadaasheeda markii la dilayey, qoyskoodana ay dhuumanayeen iyagu. Waxay sheegtay in markii la dilay qoyskoodii uu mid ka mid ah askartii arkay Nuur oo sii dhuumanaysa, kadibna wuxuu ku soo riday rasaas sabab u noqon doonta inay dhimato. Nasiib wanaag ma arkin Safa oo waxay ka baxeen qolka iyagoo isleh ma jiro qof nool oo ku haray. Sidoo kale guri ka mid ah guryaha dadkan maatada ah lagu laayey sawirrada laga soo qaaday ayaa laga dheehan karaa qof waayeel ah oo albaabka hore meydkiisu yaalo. Qofkan ayaa ah haweenay 66 sano jir ah oo askari ka mid ah askartan uu dhabarka ka toogtay. Askarigan ayaa markii dambe ku andacooday in markii ay guriga galeenba uu arkay qof sii ordaya, kadibna uu rasaas ku furay. Wuxuu sheegay inuusan kala saarin xilligaas rag iyo dumar waxa uu yahay iyo sidoo kale inuu hubaysan yahay iyo in kale. Sawirka ugu dambeeya waa sawir laga qaaday gaari ku jihaysnaa dhanka jaamacad ka mid ah jaamacadaha Baqdaad, ayna saarnaayeen shan qof. Shantii qofba way dileen. Ciidankan ayaa markii hore inta aan la qarxin gaarigooda baaray shantan nin iyo gaariga ay siteenba, kadibna markii ay ka dhaqaaqeen oo ay in yar socdeen ayay qarax ku war heleen. Isla markiiba waxay rasaas ku fureen dhallinyaradan oo dhammaantood isla goobtii ku dhintay. Warbixintan oo xambaarsan sawirradeeda ayaad ka heli kartaan wargeyska New Yorkers. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.